Casharkan waxaan kaga hadli doonaa haddaba switchku waa maxay, faa'iidooyinku la yimi uu kaga duwan yahay hubka ama repeaterka. Sidiisaba switchku wuxuu leeyahay one wuxuu leeyahay port kasta wuxuu leeyahay collision domain. Imika kani wuu hadli karaa, kanoo hadlaya, kani wuu hadli karaa, kanoo hadlaya, mid kasta wuu hadli karaa iyagoo kuwa kala hadlaya. Mid kastaana waxbuu diri karaa, waxna wuu heli karaa iyagoo kuwa kalena hadlaya. Imika kama soo qaado kale aan idhaahno cashirkan cashirka ku xigaan ku baran doonaa sida routerka loo dhex galo. Waxaa ujeedaa switchka noocyadu u kala qaybsamo wax oo dhan. Marka kaba soo qaado kale waxaan la hadlaynaa afar ayaan la hadlaynaa, afar kan baan la hadlaynaa, threeguna wuxuu la hadlayaa oneka. Kani wuxuu la hadlayaa kan, kaasina kaasuu la hadlayaa. Haddaba aan idhaahno markuu three eg marka koowaad, marka eg cashar muhiima xagga dambe ku baran doonaa. Switchku sidiisa marka koowaad waxaa la dhahdaa MAC address table ayuu samaystaa, oo ah portigan three-ga waxaa igaga xidhan buu odhanayaa PC-ga MAC address-ka le, one-kana kaasa igaga xidhan, one-ka iyo kaas. Mar dhow marka iminka kaba soo qaado kale xogtu waxay ka timi kan bay ka timi, ma tegeyso kuwan kale, toos buu ugu gudbinayaa kaas. Ma aragtaa kuwan kale may u tagtay? May. Mar dhow kaasi markuu soo jawaabana threegay toos ugu soo noqonaysaa, ma jirto meelaha kale, waayo wuxuu garanayaa port kastaba kagaga xidhan. Isagoo kuwaas isla hadli karaan ay kuwanna isla hadli karaan. Eg kana uu hadli karaa, ma aragtaa? Oo kaas waa loo soo jawaabayaa, isagii buu kusoo noqonayaa, ma aragtaa? Haddana kan baa hadlaya oo kaas haddana kusoo noqonaya, haddana kii kala hadlaya waa taas. Marka macnaheedu waxa weeyaan isagoo kani hadlaya ayuu kan kalena hadlaya, marka labaduba way hadlayaan, labaduba way hadlayaan. Haddaan real time ka tagno ee kaba soo qaado kale, kani waa kaas. Haddaan sidaan idhaahno, kana aan sidaan idhaahno, kana haddaan internet idhaahno, wuu hadlaya, ma aragtaa? Kana internet labadaba maxaa waxa waa maxay? Reply iyo reply, waa loo soo jawaabayaa. Received afartii waa la helay, afartii inta la diray ayaa la helay, waxba ma losgaraysin, kana waxba laskuma dhicin. Marka waxa weeyaan isagoo kani hadlaya ayuu kani hadlaya, wuxuudu way hadli karaan. Iminka kaba soo qaado kale, waxaan odhanaa one ka hadlaya wuxuu la hadlayaa fourka. Fourkuu la hadlayaa, maaragta uu bilaabaya way. Fourkuna wuxuu la hadlayaa hadda fourkii baa hadlaya, fourkii lala hadlayay ayaa isaguna wuxuu la hadlayaa threega kaba soo qaad. Aragtaa onku wuxuu la hadlayaa fourka, fourkuna threegu la hadlayaa, twoguna onekan ka dhigaynaa, twoguna oneka. Afartooda way wada hadlayaan. Eeg laba data iskugu yimi guban maayaan, eeg guban maayaan. Collision baa dhici jiray soo maha? Collisionka dhici maayo. Marka ma waxay afartu way isla hadlayaan. Iminka fourka lala hadlayaa, fourka wuxuu la hadlayaa threega, wataa threega ay soo gaadhay. Onkuna wuu la hadlayaa, onkuna twogu la hadlayaa. Threegii baa usoo jawaabay fourkii, wataas. Marka mid kasta way isla hadlayaan wey, mid kasta way isla hadlayaan. Twogii baa hadlaya, wuxuu la hadlayaa oneka, ma aragtaa? Sax baa saarmaysaa. Haddana twogii baa soo onkii baa soo jawaabaya, yuu la hadlayaa twogii. Fourkanna yuu la hadlayaa, eg fourkanna yuu la hadlayaa threega. Marka mid kasta macnaheedu waa maxay? Uu hadli karaa. Haddaan halkan u nimaadno reply, ma aragtaa? Kan waa loo soo jawaabay. Kan haddaan idhaahno waa loo soo jawaabay. Kan haddaan idhaahno isagana waa loo soo jawaabay. Kan haddaan idhaahno.
Isagana waa taa loo soo jawaabay. Marka mid kasta uu hadli karaa weeyaan. Kow, waa one collision domain, one collision domain. Mid kasta ka kale wuu la hadli karaa. Wax data oo gubanaysaa ma jirto, wax data oo gubanaysaa ma jirto. Wuxuu sameeyaa MAC address table, casharaanta dambe uga tegi doonaa. Marka waxaa muhiima inuu port kasta leeyahay switchka one collision domain. Broadcast domainkaan u nimaan haddaba. Broadcast domainka haddaan nidhaahno, broadcast domainkuna waxa weeyaan maadaamay isku wada hal network yihiin, mar dhow xagga dambe broadcastiga ugu tegi doonaa. Waan iska daynaa broadcastiga, waayo casharka waxay u baahan tahay inaad waxyaalo badan sii fahansanto oo kale, sida network iyo IP address loo siinayay, VLAN iyo waxyaalo badan baad. Marka qaybta VLAN ayaan ugu tegi doonaa broadcastiga, laakiin casharka waxaan kaga hadlaynay inay computer kasta hadli karo oo switch kula yimi, port kastaaba collision domain u khaasa.